Niyo musiibadan kooxdan Barcelona ku habsata maxaa waay? War raggan deynta ay qaateen, raggan oo ilaa hadda intaan wax walbo la iibiyey, ilaa hadda buuqan ee Barcelona ugu jirto maxaa waay? War Barcelona faqrigan indhaha loo saaro maxaa waay? Faqriga waxaa la yidhi laba waay. Mid waxaa la yidhi adaa aragtid, midna waxaa la yidhi asaa ku arko. Midka waxaa la yidhi adiga aa aragtid kan ugu xun waay lah, laakiin kan adiga ku arko midkaas waxaa adiga uma jeed, danaha ka raacanaysaa. Laakiin faqriga adiga aa aragtid mid ka xun ma lahan. Barcelona dadkooda hadda waxay ku leeyihiin taga beella suuqeena ka war. Inta badan waa inaan dambe waxaan xoog saarnaa ka hadlada suuqa kala iibsiga hadda oo suuq furmana uguma sii jirto. Soo marka maadaama inta badan suuq aan ka hadla, taageerayaasha Barcelona waxay ku hayeen, yani markaan dhaho Arsenal oo kale ninkaas yartaa, Real oo kale ninkaas yartaa, City oo kale waa soo dalban rabtaa, ciyaartooy badan inay qaadartaa. Markaan dhaho mid Barcelona wuxuu ku leeyahay taaga beel aniga qaadirnaa. War adiga qaadirna, ciyaartooyda qaado ulaada adiye Cabdiqaadir Cabdullaahi walaalow, adiga qaa ciyaartooyda iyo diiwaan gashan la'da ku joogo ilaa hadda diiwaan gelin la'da. Adiga yaa yaaban, saddexdii waqti ma cuntiin. Suuqa kale iibsiga Fabrizio Romano dadka dhan indhaha yani ay ku wada haayaan. Dadka dhan waxay dhegeysanayaan nin walba inuu yani u maqlo war kooxdiisa ku saabsan, laakiin adiga wax aa maqlaysa ma lahan. Arrintaada ugu weyn waxaa waaye Dani Olmo arrintiisa hadda weli waxaa waa dib baa loo dhigay. Weli waxaa waa Barcelona 72 saacadood miya camal la siiyey ay arrintan kusoo xalin karaan. Barcelona hadda dharkooda xataa Barcelona iib waay. Arrinta Barcelona waayadan dhan waa ka aamusnahay. Sababta u aamusnaa waxaa maahan, hadda ka hor waxaa dhacday Barcelona wallahi maras xun waxaan dhahay xataa Barcelona Ansu Fati waxaa loo buriyana oo kii loogu dirana Brighton Albion biyaha oo biyo ku weys qaataan asiga iyo asxaabtiisa kii ka imaada garoonka ay biyaha ku qabaysteen. Markaas Barcelona lacag badan lagu soo qoray si waa say kaftama si xun Barcelona u cay shiidkeeda si xun ugu cay. Markaas dadka waxay dhawrinayaan taaga bella koox weyn waa kooxdaan, bal xoogaa ka yar xishow dhaniyo shiidna liskuma cay, wax Ilaahay keena waay. Taa awgeed marka waa ka yar baqsan maalmo dhan fiir suuq marka ka hadlaya hal mar Dani Olmo soo qaadan. Calaa taxaal, sida caadiga suuq waa furmay. Waxaa rabnaa inaan waxyaabo fara badan aan ka hadalnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ciyaartooy badan oo waaweyn ah qandaraaskooda waqtiyada soo aadan dhacaya, lagu yani laguna heli karaa qaab free ah. Yaa warka ugu daalin ciyaaraha Arsenal, waxyaabaha kooxaha kooxdaada yeerta adiga waxa ugu weyn ee suuqa iibsiga aan rabnaa inaan dhammaantiin isla wadaagin hadduu Allah wadal ay karaan noqdo. Marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo biri janaalkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka afurto bum. Waayahay, markaan aan ka hormarno kooxda Barcelona, aan ku bilaabno khaasatan Olmo. Waxa ugu weyn ama murugta ugu weyn ee haysta kooxda Barcelona waxaa waaye ninkan la yirahdo Olmo waaye, oo inta badan runtii ay isku dayeen Barcelona ninkan inay diiwaan geliso, laakiin mar walba ay ninkan ku guuldareysanaysay ama arrimihiis ninkan wax uun ay ka dhibnaanayeen. Way isku rafaadeen runtii, dhowr saacadood ay qaadatay ninka arrintiisa, laakiin ilaa hadda wax kasoo naas cadaad ma lahan. Ilaa ay marka ugu dambeeya arrinta ninkan uu soo gabay in Barcelona waqti yar loogu daro si Barcelona ninkan arrintiisa usoo xaliyaan ay dib isugu laabtaan. Arrinkan marka Olmo ah oo ku saabsan Barcelona in ninkan yacni ay diiwaan gelisay iyo wax walba ninkan ku saabsan, dad badan oo mucaarad ah ama dad badan oo taageera kooxo kale ama kooxo badan oo yani caadi ah oo Yurub ka dhisanba waxay in badan rajeynayaan in Barca ay arrinkaas ay ku fashilmato si ciyaaryahankan ay u helaan asagoo weliba free ah oo qaab nadiif ay ku helaan, iyagoo wax lacag fara badan leh aanan runtii ugu bixin. Soo marka midaasan runtii Barcelona yani waxay ku tahay dhabar jab weyn ay ku tahay. Ciyaaryahan muddo kooban ku joogo, lacag 60 milyan gaaraysa ama ku dhow aad ka soo bixisay, in haddana qaab free ah uu kaaga tago, wax aad looga xumaado, weliba ceeb kugu noqon doonto la dhaha Barcelona Olmo waa isaga tagay. Soo marka kuley taas ma umalin doono suurtagal tahay. Labadan kooxood oo Manchester ka mid ah, sidoo kale kooxo badan ay indhaha ku hayaan oo rabaan in Olmo ay gacanta ay ku dhigaan Barcelona. Marka Olmo meeshuu ka tagay taageerashadu waa ogahay, waayo xal dhan way murugsanaan taageerasha Barcelona oo arrinkan ay runtii ay ka murugeysanayaan. Soo marka Olmo iyo Barcelona waxaa u rajeynaa nasiib wacan u rajeynaa, waayo raggan iga xaaladda ku adag tahay. Sidoo kale Robert Lewandowski runtii waa ninkan nin iska hadlaa waay. Lewa sida cad wuxuu sheegay, sida aan war ku arkay, wuxuu dhahay haddii Barcelona ay kaysato weeraryahan, aniga waa isaga bixi doona yiri kooxda, taasoo loo fahmaya haddii Barcelona ay weeraryahanka la imaado in xoogaa booskiisa laba uu qalqiil gali doono. Soo marka Lewa wuxuu taagan haddii Barcelona ciyaaraanka la imaado u digi, haddii Barcelona ciyaaraanka la imaado oo weeraryahan ah, ana wuxuu yiri waa isaga tagi doona yiri kooxda. Intee kale wuxuu ogyahay inaysan Barcelona ciyaartoy kaysan karin, ogyahay intee ciyaartoy Barcelona keenay. Kooxda AC Milan waxay rabtaa inay qaadato ninkan la yidhahdo Darwin Núñez. Waxayna rabtaa inay usoo marto processkan in marka hore ay bixiso 5 milyan ninkan amaah ku qaadato, kadibna 45 milyan ay si toos ugu iibsato. Yani amaah qasab waa, yani qasab ku ahaan doonto in si toos ay u iibsadaan. Kuley waxaan u malaynaa in ay yeeli doonaan Liverpool, iyagoo eegayaan in ninkan markaan xaaladiisii aad u adag tahay. Darwin Núñez taageerasha Liverpool in badan waa difaaceen, goodkiina waay good Núñez saan waay, laakiin ninkan wax isbedel ah ninkan uu sameeyey malahan. Soo marka ninkan waa laga wada qoostay kulmada ugu dambeeyay, xitaa ninkan in badan keedu galay sidii hore ma loo aaminsano. Marka ninkan waxay u badan tahay inuu xagga AC Milan aadi doono, laakiin waa hadday aqbasho waa arrinkaas kooxda Liverpool. Aaway dadkii raaraadin jiray oo dhihi jiray mar le suuqa muu furmo aan soo iibsanay Rashford? Waxaa ka mid ahaa kooxo badan ay jireen, Atletico ka mid ah. Marka macalinka Ruben Amorim wuxuu caddeeyey in albaabada u furan yihiin, xitaa ay yani amaah ku bixi karaan Marcus Rashford iyo Antony iyo sidoo kale Christian Eriksen. Ciyaartooyda badiyeen dhowr liis ay gaarayaan. Xitaa waxaa kamid ah dadka yani marka waxa lala tilmaamay inay kooxda ka tagaan laga yaabaa Victor Lindelof iyo marka dhowr ciyaaryahan waay. Rashford marka maadaama macalinkan qaab qaldan macalinkan uu dhaqmay dhowr kulan, adi shan kulan miya mise afar kulan miya, macalinkan yani ninkan uu buusayay isaga iyo Eriksen iyo marka Dadkaas waxaa hadda waxay jaanis haystaan inay kooxo kale i raadsadaan, xitaa amaha ay ku baxaan ama haddii la iibsan karo oo Manchester lacag qancisa loo keeno. Dhammaantood Manchester waxay diyaar u tahay in Manchester ay iibiso. So marka waxaa arki doontaa intaa suuqa hadda uu furan yahay dhowr ciyaartooy, waxaa arki doontaa kooxooda ka baxay iyo dhowr ciyaartooy oo koox cusub, yani kooxda ay soo iibsanayaan. So marka kooxda sida caadiga ciyaaryahanka anfici waa iska iibinayaan, kii anfacana waxaa waaye wuu u joogi doonaa mar walba. Xitaa Harry Maguire mar waxaa soo baxda aan idin sheega maalinlaas in la iibin doono, laakiin Harry waxaa bandhigiisa ka helay macalinka iyo sidoo kale iyo Manchester maamulkooda. Marka Harry waxaa laga yaabaa in 12 bilood ama hal sano kale oo contract ah oo ku sii joogi karo in lagu daro Anton. Marka already waxaa rabto koox la yihahdo Real Betis. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale Tottenham Hotspur waxay gabi ahaan meesha ka saartay in heshiiskiisa ninkan Timo Werner in heshiiskiisa ay ka dhigaan mid joogto ah oo uu kusii joogi karo kooxda. Taa awgeed marka ninkan waxaa waye kooxdiisa isaga laaban doonaa. Ninkan mar uu khatar ahaan jiro, walaa xasuustaa asagoo balaayo ah ee Chelsea soo gadatay, waa fashilmay, kooxdiisa uu laabtay, haddana waa Tottenham haddana kusoo biray ama hamiya mise caadi soo gatay miya. Hadda ninkan waa reersan yahay weli oo hadda waxaa waaye RB Leipzig oo isaga laaban doonaa. Arrinta ku aadan Alexander Arnold iyo Real Madrid iyo Liverpool waxay ka mid tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu xisaab badan ee suuqa ka socda ka mid tahay. Weli waxaa ogtihiin in waqtigii ugu dambeysay aad iyo aad usoo qaadanaynin. Horta arrintan cid saadaalin karta ma lahan. Kataagabeel ahaan ani Van Dijk hore kugu sheegay, Maxamed Salah waa saadaalin karaa, laakiin arrinta Alexander Arnold ma la saadaalin karo, waayo anytime wax walba kasoo kordhi karo. Laakiin aniga markaan fiiriyo, mar walba waxaan kuu sheegaa in aan u badin karo ninkan haddiiba uu ninkan baxayo, marka uu xilli ciyaareedka dhamaado in ninkan uu baxayo, oo suurtagal maba ahanba in ninkan January ay qaataan Real Madrid. Sidoo kale in ninkan yani uu kooxda ka tagan suurtagal aan ahaan ma aha. Marka arrinta Alexander Arnold inta lagu hadda suuqan hadda u furmo oo lagu jiro yaysan walwal kugu hayn oo arrintan ka seex suurtagal ma ahan. Arnold labay noqon doontaa: ama ninkan markuu xilli ciyaareedka dhamaado heshiis saxiixi doona oo uu ka farxin doonaa taageerayaasha kooxda Liverpool, ama ninkan wuu isaga tagi doonaa, wuxuu ka safiixin doonaa taageerayaasha Real Madrid. Labadaas wax dhaafsiisan ma jiro. Marka iska ilow in aa maqashid January ah wuxuu ku biiray ninka Alexander Arnold kooxda Real Madrid. So marka xitaa waxaa laga yaabaa Real suuqa xitaa inuu saas ku xirayaan laga yaabaa, ama wax saas aysan dondoonin laga yaabaa, waayo alaabahooda uu soo laabtay. Sidoo kale Carvajalkooda iyo wuxuuda iska suganaya koley ma umalayn doono ninkaas soo laaban doone. Adi booskaas waxaa ciyaara Vasquez ciyaari karo, marmarka qaar Federico Valverde ciyaari karo. So marka Real xataa waxaa umalayn aysan waxba soo qaadan karin January-dan soo aadan. Wayna dhici kartaa in hal ama laba ay soo qaataan. Inta badan waxaa jiro dad fara badan oo taageera Chelsea oo ninkan caayinayo. Ninkan kubadiisa runtii ma xumo oo ku kuwa ninkan ujeedin inta badan Chelsea gool u dhaliya, haddana saasay tahay taageerayaasha Chelsea waayadan dambe ninkan nacay fara badan u qaadan. Waxba ha nicina ninkan. Hadda Arsenal waxay ku darsatay liiskooda, waxaana laga yaabaa in ay halkaas isku afgartaan ama halka ugu dhaqaaqa laga yaabaa. Haddii ay kooxda Manchester City ay soo gaaraan go'aan ah in James maanta ay iibiyaan ama koox kale ay ka iibiyaan, ninkan dhul ma dhici doono. 22 jir waa yarkan, uu yaryahay saara jina 21, 22 meelaas jira malena. Waa yarkan yar da'yara waay. Kubadiisana waa aragteen oo taageerayaasha City oo dhan waa la yaabeen, bandhigiisana aad ay ugu riyaaqeen. Weliba ninkii dhalibaa goolkii uu Haaland dhalinayay, yacni ninka kasoo shaqeey uu ahay badda kow asay kasoo urmatay to mid madax kasoo mara usoo gooyey uu Kevin De Bruyne siiyaa. De Bruyne wuxuu ku xiraa Savio, Savio inta fik soo qaada uu dhalina Haaland. Yarkan asagana Bayer Leverkusen aa rabto in ninkan ay qaataan, serious inay weliba ka tahay. Waxaa ogtihiin maalin inaa markaan yar iisoo gudbiy yarkan. Ninka yarkan waxaa la yihahdaa Jobe Bellingham baa la, waa walaalka Jude Bellingham waay. Yarkan waa yaryahay, wuxuu ku ciyaaraa Championship, wuxuu ciyaaraa koox la yihahda Sunderland. Ninkan Dortmund amaalaha si 100% u raadinaysa, laakiin hadda way ka yara gaabiyeen. Hadda waxaa kusoo biiray marka loolanka ninkan lagu jiro kooxda Manchester United iyo Arsenal ay kusoo biireen. Ninkaana marka waxaa ka go'an inuu isaga tago kooxda Sunderland. Taa awgeed marka wuxuu darbidayaa in uu kooxo kale waaweyn oo magac leh uu ninkan uu ku biiro rabo. Saa awgeed marka inuu ninkan ismuujiyo rabo. So marka ninkan waxaa waaye Dortmund ninkan qaataan rabeen, laakiin arrimihiisa ninkan waayaan ma arkin. Dortmund way ka yara gaabiyeen, 20 milyan wax camal ninkan qiimihiisa uu joogo maalahaas Dortmund inay ku qaateen rabteen. Waxaa maqlayaa January xataa inay qaadan karaan Dortmund, laakiin hadda waayaan ma arkin war noocaas oo kale ah oo Dortmund way ka yara gaabiyeen warkaa. So marka yarkan asagan waxaa waaye walaalkaa Jude Bellingham baa waxba lagu siinaya, xifradaada la imow, laacib noqo, waa lagu iibsanaya qasab ama brother. Laakiin Jude Bellingham walaalkee waxba kuma tiris. Meeqa ciyaartooy kubad cad soo marta oo walaalo isla dhasta ah, midna laacibsanaa, midna boojo ahaa? Marka walaalkii waxaa ahaan jiray waxba laguguma tarayo. Haddaa iskal kicisid oo musiibo ay noqotid, qasab waxaa ah inaad ka ciyaari doonto kooxaha adduunyada ugu waaweyn. Dhanka kaleeto Juventus waxay isku dayaysaa inay soo qaataan ninkan la yihahdo Marco Asensio. Ninkan waayihiisa laacib uu ahaan jira, laakiin dhaawaca ninkan ficiisa ka reebay. Ninkan baaqasita Jaqman ay qaadatay, laakiin Juve waxay rabtaa in ninkan ila soo wareegaan rabtaa. Weliba ninkan inay amaah kusoo qaataan rabaan Juventus. Amaahdaas runtii qasab ku noqon doonto in ninkan ay si toos u wada iibsadaan. Soo marka suuqa iibsiga waa la kala socdaa. Nin walba waxaa waaye waxbuu iska iibinayaa, kan wuxuu iibinayana ku kale u macdo inuu qaatuu rabaa. Suuqa kala iibsiga saas uu isuu shandhaysaya. Marka midda kale, Manchester weli kamaysan harin qaadashada Kyrgios Milios, dambeedka bidix ee kooxda Bournemouth. Ninkan oo kooxo badan ay ninkan isku hayaan. Yarkan asagana imtixaan waaye. Kooxdiis marka ciyaaraysa inta badan waa caawiya ama waxaa mar qaarna waa dhaliya. Soo marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda lagu dondoonis badan yahay kooxaha, yani tareen la'aan ay haysana aaday u jecel yarkan qaadashadiisa, Liverpool iyo waxa qaybka ah iyo Manchester United. Dhanka kaleeto Kyle Walker waxaaba gabi ahaanba waayihiisa Manchester City ninkan wuu soo dhamaanaya, wuxuuna rabaa in markan uu galo challenge cusub, midkaas oo ahayn Manchester City. Wuxuuna rabaa meel kastuu ninkan u aadi karaa, kooxahan yararka ninkan qaadi karo, Laakiin waxay u badan tahay in Sacuudi Carabi uu aadi karo. Walker iyo Rose waayo waxay qaateen Tottenham markay ciyaarayeen, waxay u ciyaari jireen sida laba garbood oo kale ay u ciyaari jireen. Aaba xilligaas ninka Tottenham daawan jireen Rose iyo Walker kala ahaan jireen. Kooxaha markay ka hor imaanayaan qaabkay u ciyaarayaan aqliga diidi jiray. Laakiin Walker go'aankii ugu xasaasnaa waayihiisuu qaatay, waayo Spurs ka soo tagay, City imaaday. Markuu halkaas soo tagay wax koob muusan haysan, laakiin hadda waa legend City ah waaye, heestana koob fara badan waaye. Dhanka kaleeto, macalinka kooxda Fenerbahce ee Jose Mourinho oo aad taqaanaan wuxuu rabaa in uu kooxda Inter Milan uu macalin u noqdo, uu runtii u xiiseynaya. Wuxuu rabaa horyaalkaas ama liigaas Turkiga uu ku caajisay. Markaan wuxuu rabaa liig adag oo sharaf leh oo balaayo ah oo xifaaltan fara badan u yaalo in markaan u imaado rabaa Inter oo markaan rabaa inuu macalinkan uu qabto. Yarkaan aa ujeedin magaciisa waxaa la yihahdaa Eduardo Quaresma. Waxaa isku haystaan runtii laba kooxood oo waaweyn oo kale ah Real Madrid iyo Atletico Madrid. Yarkan waxaa waaye waa daafac u ciyaara kooxda Sporting, waa saa rajinaya. So marka waxay rabaan yarkaan ay ku dagaaltamayaan, waxayna rabaan in yarkaan ay la sexdaan ama ay qaataan ay rabaan. Haddii aa aragtid suuqa kala iibsiga ah oo hal ciyaaryahan laba koox lagu rabo, haddaa aragtid iyo yaabka lagu qoro, waa dhin maxaa u qaldan? Waxaa waaye kii raaya aa reerku har doono. Waa ujeedin yarkan waa Victor Gyökeres waay. Waa ninka hadda dadka ay taagan yihiin kooxaha qaarkood, ilaahu hal mar le xilli ciyaareedkan mu dhamaado, ilaa ninkan January lama heli kare. Mar hadduu xilli ciyaareedka dhamaanaya taagan yihiin, ninkan waa u dhaqaaqi leen. Yarkan ku xusan way cadeen, waxay dhaheen Victor Gyökeres aniga January meel nooguma socdo. Waa taa mar idin sheegay, maana mana dhicino. War ani waxaan sheegay waa dhacay, waxa ani aan sheegay waa sheegan yihiin le. Dad badan hadda Arsenal taageer waxay dhaheen kuuna qaadanina. Ciyaaryahan inta badan leh ma jeclo ciyaartooyda kooxaha, ma jeclo ciyaaryahanka inuu ka taga January, ma jeclo xilligaas camal inuu wax kugu soo kordho, inuu wax kaa taga inta badan dadka ma jeclo. Waa xilliga dagaalka u adag lagu jiro waabo. So marka laakiin xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxaa rabta waa iibsan kartaa. Yarkan seasonkan 2004 qaab qurux badan ugu soo dhamaaday, wuxuuna dhaliyey 62 gool. Mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta soo maray, ahna kan ugu goolasha badan adduunyada kubadda cagta, CR7, ninka ka rajeynaya inuu waqtiyada soo aadan uu gaaro 1000 gool. Ninkan asagana sanadka 2024 wuxuu usoo xirmay asagoo yani ku lug yeeshtay 50 gool. 39 jir ku lug yeeshtay sanadka 2040 50 gool, 43 gool uu dhaliyey iyo 7 caawin uu sameeyey. Saas awgeedna wax koob ah ninkan muusan qaadin. Hadda cidna ma saadaalin karto Ballon d'Or soo aadan cidda ku guuleysan karto, laakiin hadda qiimeynta ugu badan waxaa haystaan oo sida la saadaalina in Ballon d'Or soo aadan ay ku guuleysan karaan ciyaartooydan dhowrkan ah. Maxamed Saalax aa ugu horeeya, asaga qiimeynta ugu badan haysto. Sidoo kale Vinicius Junior, Raphinha, Jamal Musiala ama Jamal Masala iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Yacni shantaas ciyaaryahan ah hadda kuwa ugu cadcad ee la leeyahay ama ee la dhihi karo way ku guuleysan karaan Ballon d'Or. Inta badan ciyaartooyda, khaasatan kuwa yani kooxooda inta badan yani hogaamiyaasha u ah, difaacyada waxaas makaada, kuwa hogaamiyaasha inta badan u ah, waxay inta badan riyadooda ay tahay inay mar uun ku guuleystaan Ballon d'Or, waana wax ciyaaryahanka ku faanawaan. Ninkii la yidhahda Kylian Mbappe wuxuu sheegay in saaxiibkiisa Vinicius Junior uu yahay ciyaaryahan runtii fiican. Sidoo kale qof walbana wuxuu yidhi wuxuu arkaa mar walbo tayada uu leeyahay saaxiibkayga Vinicius Junior, halka Vini Jr asagana ugu amaanay saaxiibkiisa Mbappe, uu yidhi Mbappe waa ciyaaryahan weyn iyo shakhsi weyn. Sidoo kale wuxuu halkan u joogay inuu runtiina caawiyo, uuna dhaliyay goolal fara badan leh, wayna fududuu yidhi markii runtii isagana la ciyaaray. Soo marka waxaa moodaa labada qof saaxiibada saaxiibtinimada ka dhexeysa inay markaa noqotay mid wanaagsan leh. Inta badanna waxaa arkaa labadaa markay ciyaarayaan dadka si u malaynaya maaha, wallahi labadaa nin. Vini inta badan wuxuu isku dayaa inuu ninkan caawiyo, isku daya markay hore maanta markaa waa siiya kubadaha, waa u baasaa oo inta badan goolasha waayadan dambe ka caawiya. Kaan ahaan marka waxaa qaba marka hadalladan aan arkay in labadan xiriirka dhexe uu runtii uu wanaagsan yahay. Sidoo kale Real waxay ku rajo weyn tahay in markaan Antonio Rudiger ee qandaraaska ay kordhiso. Real ninkan musiibada ah ee free ku heshay haddii aan dhahay Chelsea runtii dhabarjabka ugu weynaa uu soo gaaray midka uu ahaa in Antonio Rudiger oo ahaa daafac halis ah weligiisaba in ay Real free ku hesho waxay ahayd runtii wax Real u suurtagelaya. Waa maanta Real ay tahay waa waqtiyadan dambe, waayo Real boos weyn runtii u daboolay Antonio Rudiger. Waxaa ogtihiin Antony yarkan u ciyaaray ee kooxda la yiraahdo West Ham in maalahaas uu shil galay, xaaladiisa ay khatar noqotay. Soo marka ninkan arrintiisa maxaa kasoo kordhay? Ninkan qaliin oo runtii ninkan uu ka maray lugta. Sidoo kale ninkan waxaa isbitaalka waa laga soo bixiyey oo wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Maalahaas West Ham waxay kala labeynayeen in ninkan ay heshiis ka saxiixaan, laakiin weli arrinka weli waa taagan yahay. Hadda marka igahoo dhowr ciyaartay oo waaweyn ee anaa yaabay oo qandaraaskooda dhacaya waqtiyada soo aadan laguna heli karo qaab free, waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo, João Moutinho, Nelson Semedo, Trent Alexander Arnold, Angel Gomes, sidoo kale Dominic Calvert-Lewin, Kyle Walker, Harry Maguire, Michael Callum Wilson, Hughes, Eric Dier, Mohamed Salah, Alphonso Davies, Joshua Kimmich, Leroy Sane, Jonathan Tah, Jonathan David, Heung-min Son, Kevin De Bruyne, Marco Verratti, Alex Meret, Jorginho Calabria, sidoo kale Nicolas Otamendi, Angel Di Maria, Benis, Paulo Dybala, Wendell, Neymar Jr, Marcano, Sergio Reguilon, Adama Traore, Koke, Victor Lindelof, Bardi, Virgil van Dijk, Amad Diallo, Alexander Lacazette, Ben Davies, sidoo kale Kieran Tierney, Ola Aina, Tariq Lamptey, Christian Nørgaard. Haddaan ku dhaho waa wadayaa waaga aa baryahay. Intaas oo ciyaaryahan waxaa waa runtii waa arki doonaa kuwa kooxahooda sii joogi doono oo qandaraas u kordhin doono.
Iyo kuwa iska sugi doona markuu qandaraas kusoo dhamaado, danna aadi kara meesha markaa kasoo qabato ay aadi karaan. War asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaas markaan muuqaalkii halkan kusoo kuwa duula wadil karan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hani loo barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.